Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa Suldaanka TV. Wararkana waxaa ugu waaweyn: Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, iyo wasiirro ka tirsan xukuumaddiisa waxaa lagu wadaa inay tagaan degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Warar arrintaasi ku saabsan, xilliga ay tegayaan ee safarkaasi la qorsheeyey iyo sidoo kale xogaha ka soo baxaya ayaan eegi doonaa. Janan oo warbaahinta kula hadlay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo wuxuu ka dhawaajiyey go'aamada hor yaalla shir jaraa'id oo ku qabtay fariinta uu diray Jubbaland. Maxaa laga filan karaa haddaba? Miyuuse tegayaa degmada Doolow? Ciidamo dowladda dhexe Soomaaliya ay halkaasi ku daabulayso ayaan sidoo kale faahfaahin doonaa. Shirkii golaha wasiirada ee maanta, qodobka ugu weyn ee lagu falaqay wuxuu ahaa arrinta qabashada Beled Xaawo iyo sidoo kale in ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya ay la wareegaan. Jubbaland waxay u muuqataa markaan gacanteeda gobolkan inuu ka sii baxayo haddii aysan la imaan istaraatiijiyad cusub oo ka duwan midda hadda la arkayo. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa qaybtan. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, mar kale kula wanaagsan, ku soo dhowaada qodobadaasoo faahfaahsan. Waa 31-ka bisha toddobaad, Khamiis, 2025. Waxaynu ku bilaabaynaa warar aan ka helna xafiiska Xamse Cabdi Barre ayaa waxay tibaaxayaan toddobaadkana soo aadan in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdi wasiira oo hogaaminayo lagu wado inay tagaan magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa ku howlan dhismaha maamul cusub oo lagu bedelayo kan Jubbaland, qorshuhuna uu yahay in laga sameeyo gobolka Gedo, halkaasina fariisin looga dhigo. Sida ay wararka hoose tibaaxayaan, Xamse Barre ayaa ku jira dadka maamulkaasi inuu hogaamiyo yacni ay suurtagal tahay. Sida wararka aan ku helnay dowladda dhexe Soomaaliya, mas'uuliyiinta ka soo jeeda gobolkan iyo mas'uuliyiinta ka soo jeeda Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo oo Xamse uu qaybta ka yahay, ayaa isku khilaafsanaa halka lagu dhisayo maamulka. Sidan warar hore aan ku tabinay boga Suldaanka TV, degmada Doolow ayaa noqotay degmada Xamse Barre iyo sidoo kale xubnihiisuba ay aad u daneeyeen in laga dhiso maamulka Jubbaland lagu bedelayo ee gobolkan laga dhisay. Dabcan la sugayay dhismaha maamulka Khaatumo lagu bedelay waqooyi bari State of Soomaaliya, xalayna halkaasi looga dhawaaqay. Markaan dooqa labaad ee Xasan Sheikh iyo doonistiisu waa gobolka Gedo iyo Jubbalandba. Wafdiga ra'iisul wasaaraha ayaa la sheegay in halkaas ay u tegi doonaan qiimeyn bisha Agoosto ee berri kowda ah. Wixii ka dambe ayuuna qorshuhu yahay isbedeladaas in la sameeyo, siday tabinayaan xogaha aan ka helayno xafiiska ra'iisul wasaaraha. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa doonaysa, maadaama Siciidane iyo Axmedoobe dagaal xooggan ay la galeen, in markaan looga faa'iideysto daruufaha ka jira deegaanadooda, iyadoo doorashooyinka la gaarsiinayo degmooyin markii hore ay gacanta ku hayeen, balse hadda colaado ay ka bilowdeen, si dowladda dhexe Soomaaliya ay ula soo wareegto guud ahaanba. Taasi waxay muujinaysaa go'aamo culus oo laga fila karo qodobada qaar iyo sidoo kale fariimaha siday tibaaxayaan xogaha iyo sidoo kale macluumaadyada muhiimka ah aynu helayna hadda. Dhinaca kale, taliyaha nabad sugidda Jubbaland ugu magacaabin dowladda dhexe Soomaaliya Janan oo shalay la wareegay gelinkii dambe degmada Beled Xaawo gobolka Gedo ayay warar hoose waxay tibaaxayaan inuu ku sii jeedo degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaas oo lagu wado inuu gaaro dhowaan. Xogta aan helayno waxay intaasi ku daraysaa in ciidamo ka tirsan ee kuwa dowladda dhexe Soomaaliya ee ku sugan degmada Beled Xaawo isaguna uu hogaaminayo dhowaan halkaasi ay tegi doonaan. Maamulka Doolow ugu magacaaban Jubbaland warkaas waa ay beeniyeen, waxayna ku sheegeen inaysan imaan doonin, imaan karinna cid ka socota ee ciidan ka socon Jubbaland oo ka socota federaalka. Guddoomiyaha degmada ayaa arrintaasi laga soo xigtay dhinacyo uu la hadlay, ayuuna u sheegay in wararka sheegaya in taliyaha nabad sugidda Soomaaliya iyo taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo halkaasi ay imaanayaan inaysan sax ahayn. Waa sida laga soo xigtay Maxamed Xasan Lafey, guddoomiyaha degmada Doolow ee gobolka Gedo. Loolanka gobolkan ayaa ka xoogan kii hore marka la qiimeeyo awood sheegashada ka dhacday Beled Xaawo, waxaana Aan la qiyaasi karin jihada dhabta. Dhanka kale, daawadayaal, shirkii golaha wasiirada ee maanta oo ahaa mid xasaasi, qodobka ugu weyn waxuu ahaa Beled Xaawo qabsashadeeda. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa shirkoodii toddobaadlaha uga hadlay xaaladda ka taagan gobolka Gedo oo si weyn ay isugu hayaan Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Golahan ayaa ugu horreyn ku bogaadiyey ciidanka qalabka, waa ciidanka qaranka ee qalabka sida, mas'uuliyadda iyo xilkasnimada ay muujiyeen si looga hortago khasaarihii gaari lahaa shacabka degmada. Sidoo kale golaha ayaa ku ammaanay qaybaha kala duwan ee bulshada garab istaag ay u muujiyeen dowladnimada, kala shaqaynta, yacni ka shaqaynta nabadda gobolka Gedo, iyagoo shaaciyey in hadda ay shaqeeyaan xarumihii dowladda bixi jiray adeegyada dadweynaha. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay mudnaanta siinayso dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada, hadafkuna uu yahay sidii shacabka Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen nabad, xasilooni iyo sidoo kale dowlad adag oo dhammaystiran. Golaha ayaa tilmaamay in cid kasta oo ka shaqaysa deganaansho la'aan ay carqaladaynayso dagaalka lagu ciribtiraya kooxaha nabadiidka. Kulanka golaha wasiirada oo guddoominayay Xamse Cabdi Barre ayaa khudbad dheer ka jeediyey shirkan isagoo istaaga weliba. Wuxuu sidoo kale lagu ansixiyey xeer nidaamiye dhijitaalka nidaamka maaraynta maaliyadda xisaab xirka sanadkii tegay 2024. Hadalkan ayaa imaanaya xilli ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya ay la wareegeen gacan ku haynta magaalada Beled Xaawo gobolka Gedo oo maalmihii dambe dagaallo xooggan ay ku dhex marayeen ciidamada taabacsan Axmedoobe iyo kuwa uu hogaaminaya Janan taliyaha NISA ee Jubbaland. Ciidamadan ayaana hadda gacanta ku haya xaruntii degmada, saldhigga booliiska iyo xarumo kaloo muhiima, kuwaas oo haatan dowladda dhexe Soomaaliya ay sheegtay inay diyaar ku yihiin. Ma cadda sida xaalku yahay, natiijada lama oga halkay ku dhammaan doonto. Jubbaland ma soo rogaal celi doontaa mise waa difaaca doontaa? Doodaas waa mid aad u xooggan. Waa hagaag. Dhanka kale, goordhow waxaan idila wadaagi doonaa shirka jaraa'id ee Cabdirashiid Xasan Nuur Janan oo ku qabta maanta degmada Beled Xaawo gobolka Gedo, balse aan ka hormarin sida muuqata gobolka Gedo oo sidaan horey u sheegnay Jubbaland saddex degmo ay ku lahayd oo Beled Xaawo ugu yacni ay ahayd degmada yacni 50-50 ah. Jubbaland waxay hadda gacanta ku haysaa degmada Doolow oo degmo istiraatiiji ah iyo degmada Ceelwaaq oo iyaduna ah degmo ciidanka Jubbaland ay joogaan iyo ciidanka Kenya. Waxaa marka la isku hayaa ee degmada Luuq oo iyaduna ah degmo qadiimiya. Sida wararku ay tibaaxayaan ama ay tebinayaan, qorshuhu waxa uu yahay sidaan xogta ku hayna hadda Doolow in la siiyo iishuuga ugu weyn ee dagaalka. Warkan warkii ka horreeyay waxaan ku sheegnay daawadayaal in taliyaha nabad sugidda Soomaaliya iyo taliyaha nabad sugidda Itoobiya isugu tagayaan degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaasina fadhiisinka ugu xooggan looga samay doono taliska nabad sugidda Soomaaliya ee Janan uu hogaaminayo qaybta Gedo. Warkaas waa mid aad u culus. Jubbaland way beeninaysaa, laakiin lama dhayalsan karo oo lama dhihi karo yacni warka Jubbaland ayaa saxa iyo kan xogta kale oo xafiiska NISA laga helay ayaa sax. Labada warba way jiraan, laakiin sida muuqata oo xogaha ay tibaaxayaan warkaas wuxuu u egyahay war sakuura. Waa hagaag. Dhinaca kale, taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo ee Jubbaland ka soo horjeeda la dagaalamay Janan ayaa shir jaraa'id qabtay. Warbaahinta ayuu kula hadlay degmada Doolow, waa degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, wuxuuna u sheegay wixii dhacay way dhaceen, wixii dambaa dhaqaalo raba doonidu way socotaa ee soo raac. Taliya Cabdirashiid Janan ayaa sida la sheegay waxaa qorshuhu uu yahay inuu tago halkaas, laakiin bal muuqaalkan marka hore aan idila wadaago waa fariintiisa ku saabsan shirkii jaraa'id oo uu kula hadlayay ciidamo soo goostay, kuwaasoo la sheegay inay hayeen ciidamo muhiim.
Waa hayaa aan ballan qaad oo ciidamada intii xaquuqda leed maan inta kale ay qaadanayeen. Waa siinaynaa, waa siinaynaa. Xooladii shaqiga burashkii baan ku jirnaa, waa siinaynaa. Xamar baa laga soo dirayaa iyo intay ka imaanaysaa iyo ma aha hadalkayga ogaada. Waa idin sheegay, telefoonkaasi ku jirtaa, waa idin ballan qaad. Kadib waajibka qaran oo aad gudateen Shacabkiinna cunaqabataynta aad ka qaadeen, dowladnimadii iyo kala dambayntii aad soo celiseen, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waajibkaas aad gudateen, sharaf iyo karaamana korkiinna ha ahaato, qaranka Soomaaliyeedna ha guulaysto. Annagu maskaxdayada qabiil iyo urur midnana kuma jiro. Waxa ku jira maskaxdaanada waxaa waaye dowladnimo. Waxaan qorigu u qaadnay waa dowladnimo, waxaan dariis ku xidhannahay waa dowladnimo. Waxaan u malaynayaa halkan waxaa fadhiya rag aan xasuustay ilaa waqti dheer, waqti dheer hamba ah oo raggoodii ay tageen aakhire aadeen, rag badan oo yaqaaneen saaxiibadooda oo Balaxaawo oo Shabaab haystaan oo godad ugu qodan yihiin, godadka ugu soo daatay. Shacabkii asaga ahaa iyo dowladnimadii aad shacabkii asaga markaa u gargaarayseen iyo dowladnimadii markaa ayada ahayd aad raadinayseen oo xilligaas dowladda ku meel gaar ay ahayd oo diyaarado iyo helikobtaro dhaawac kaa qaadaya kuu keenaya aysan jirin, oo xaquuq aysan jirin, oo garaaddo aysan jirin. Raggii ayaka ahayoo maanta diyaaradana ay dhaawac ka qaadayaan, diyaaradana sanado u keenayaan, garaadana leh, dallacsiinna sugahayo, xaquuqna iska leh, jawaab miyaa ka adkaan karto? Ilaahay baa ku mahadsan. Waxyaalaha marka lagu rabo in aan isleeyahay guulaha way keenaan, kow waxaa ka mid ah amarqaadashada, kala dambaynta xilliga dagaalka iyo xilliga nabadda waa amarqaadasho. Waajibka aad soo gudateen waa ku mahadsan tihiin. Weli waa noo shaqo. Waxaan u baahannahay waxyaalaha aan waan damacnay inaan dagaal ka warwareegno oo aan ka baaqsanno oona isdilin cadow doqomeed, laakiin waa ka baaqsan weyne. Marka shacabkii Soomaaliyeed oo qorigu u qaadnay oo sharaftiisa iyo karaamadiisa ilaalinaynay, sharaftoodii iyo karaamadoodii iyo tii qaranka Soomaaliyeed ba lagu ciyaaray, maxaan qaadanay inaan shacabka karaamadiisa soo celino. Korontadii baa la jaray, biyihii baa la jaray, waxaa la jaray isgaarsiintii baa la jaray. Carruurtii aan dhalnay iyo kuwii nala dhashay iyo hooyaalkaanna iyo waalidkaannagii oo dhan baa waxay u dhammaadeen maxay macaluul, oo qofka isagoo $1000 lacag ay ugu jirtay telefoonkiisa wuxuu awoodi waayey inuu ku noolaado, oo cunuga ooyahayo hooyo caano lena uu xasuustuu awoodi waayey. Marka sharaftaas aad soo hoyseen waa inkaga mahad celinayaa. Hadda waa shaqaa lainka soo bixiyey, soo maha? Shaqaa lainka soo bixiyey, waajibkii aad gudateen qayb ka mid ah lainka soo celiyey, qaybta kalena ciidamada meeshii bay jiraan. Weli waa noo waajib shaqo, weli waa noo waajib shaqo. Eega firif baa la qaadanayaa, waa la tukanayaa, waa noo waajib shaqo inshaa raxmaan. Inta kala dambaynta saxda ah oo deegaanku soo noqonaya Ilaahay idinkiis. Annaku isma hayno, cadowgayga ma ahan Itoobiyana maaha, Kenyana maaha. Waa dowlado aan deris nahay, waa dowlado aan waqtigii dheeraa burburka aan ku jirnayna dadkaygu ay gargaar badan ku qabeen. Haddana dalkanaga dowlad baa ka jirta, isxurmayn baa naga dhexayso, wada shaqayn baa naga dhexayso. Laakiin cid kasta oo qarannimada Soomaaliyeed diidan waa diidannahay, annaga ma ogolin. Waxaan rabna waxa waye shacabkaygoo nabad ku noolaado, haybaddannada qarannimo oo taagnaato. Ninka diyaaradda xoogga dalka Soomaaliyeed oo halkaan maraysay oo uu 30 sano arag, asaga oo aan qarannimadii ay burburtay ku dhashay, oon weligiis diyaarad dowlad Soomaaliyeed ay leedahay arag, xabadda beekateega oo la saarnaa guryaha asagii maxay isdooriyaan nimanku duur ku jiro? Waxay isdooriyaan male, bal kuwaasaa fiican, wallahi kuwaasaa fiican, wallahi kuwaasaa fiican. Anaa idin sheegay, wallahi kuwaasaa fiican. Waxay markaa aad waajibkaad gudateen oo ku mahadsantihiin. Waxaa u halgamayno waa shacabka. Waxaan rabnaa shacabkaygu qof kasta oo qori wato oo askari Soomaaliyeed ah inuu u dabacsanaadaan rabnaa, inuu u dabacsanaado, ayaka loo dhibriyo. Sababto waxaan u dhimanayna waa ayaka, waxaan u dhaawacmayna waa ayaka, waxaan dhufaysida ugu jirno waa ayaka, shaatiga waxaan u xiranay oo qorigu u qaadnay waa ayaka. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed oo aan la noolnahay in ay noqdaan shacab ciidanka qoriga qalabka sida ku dareemo, markay arkaan ku farxo, laakiin kuwa ka naxa aysan noqonin. Wixii magaaladan ka jiray waa ogtihiin, waayihiina soo dhaaf. Ciidamadii xerada ku jiray xogogaal baa tihiin. Ciidamadii kaleeto oo Soomaaliyeed oo dowladnimada u shaqaynaya gudaha ka jirayna xogogaal waayo. Intaasba miyahan wixii shacabka dhibaataynayay. Moobilka ka qaado, jiirada u istaag, baaro, musquul ma qodan kartidde, baraag ma qodan kartidde, maxaan ku idhaahdaa, xabadda dhowda ha ku hayso, hooyadii cunugu ha naxeen. Wixii ayay ka ahaa meel baa saaka marinaysaan, laakiin shaqo waa kow. Ogaada, waxaan rabnaa gobolkan inaan kala dambayn saxana uu yeesho, ciidamada qalabka sidana waajibka ay gudanayaan wax kastoo ay ku gudan lahaayeen, laga soo bilaabo koofi ilaa kabo, mas-uuliyaddooda dowladday saaran tahay. Halka aan joogana anay ugu saaran tahay haddii aan la idmo, Mimbaar Dheere ilaa iyo Doolow iyo Luuq inta u dhexayso, intaas inta u dhexayso, macnaha degmo degmo uma tirin, inta ciidanoo u dhexayso oo Soomaaliyeed Nin kasta oo qarannimada u taagan wixii uu xaquuqda dowladdaas uu ku leeyahay inuu waxaa ii soo haray hornada waaguu noo furmo. Lacagtii waa hayaa aan ballan qaaday oo ciidamada intii xaquuqda leed maana inta kale ay qaadanayeen. Waa siinaynaa, waa siinaynaa. Xooladii shaqaiyo burashkii baan ku jirnaa, waa siinaynaa. Xamar baa laga soo dirayaa iyo intay ka imaanaysaa iyo ma aha hadalkayga, ogaada. Waa idin sheegay, telefoonkaasay ku jirtaa, waa idin ballan qaaday.
Raggaaba u badanba.
Allaha idin sharfo. Midkii lambar ka xirnaana haddana waa siinaynaa, bisha dambe lambarkiisu ku qaadan doonaa. Dallacaadna waa diyaar uu madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyo madaxdii taliska sare ay ballan qaadeen haddii Rabbi idmo. Waxaan rabaa, waa ku celinayaa shacabka inay qorigan ku farxaan oo aysan ka nixin. Inay hadda saxalayt waxaan fahmaya, waxaan u malaynayaa saaka waa dhalaalaysaa, duco badan baa ku soo dhacday xalay. Saaka waa dhalaalay sidii shalay subax waa ka weji qurxantihiin, sidii shalay subax waa ka weji qurxantihiin, waa huba. Wiilashii marka dhiiggooda halkaan lagu marinayo dhaawacayo, annakoo xarada ayna dagaal gelin buu halkaas nin ku dhaawacmay. Soo mina ogeyn? Soo mina ogeyn? Halkaanaan taagnaa sooma markuu ninkaas dhaawacmay? Halkaanaan wada joognin sooma? Haa, kaasna Ilaahay ha caafiyo, kuwa kaloo soo dhaawacmayna Allah ha caafiyo, kuwii dhintayna Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Laakiin guul iyo sharaf iyo gobonnimo ku noolaado, qaranka Soomaaliyeedna ha guulaysto. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan idinkugu celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad, qorigan shacabkaan u qaadnay, shacabka ha laga ilaaliyo wax dhibaalkiisa, wax taraalkiisa basaa u baahan. Maxaa wax taraal u ahaa? Waxaa wax taraal u ahaa inay xalayto daqiiqada yaroo kooban kadib, daqiiqada yaroo kooban kadib, in qof kasta telefoonkiisa uu dib u fiiriyo. Haa, uu yidhi horta neef weyntii ka soo go'da, uu dib u fiiriyo, war waxaanoo lacaga biyo ku jirtay, waxaanoo gaajo aana mii haystay ka dhacdo, korontadii biyihii loo sii daayo. Meela socotaan waa ogeedeen adinkoonan xabaddii ay weli dhacaysaa dhaawiciina shalay la qaado. Soo saas maaha. Dowladda Soomaaliyeed marka ciidamada waxay la garab taagan tahay hiil. Waxaan hubaa ciidamadan geesiyaasha ah waxbaa jiray, waxaa jiray niyadjab baa jiray. Maalinkaa idiin imaanaya waa garan karaa xeradan say ahayd, markhaatina Ilaahay baa ka, idinkana waa ogtihiin. Saakana xeradii waa saddex jibaar soo maha? Ya shan afar xeroo kale ayaa marnay furnay maraysaa soo maha? Haa, arrintaas raggaan ma yeelina, yaa yeelay? Madaxdii xeradan soo martaa yeesho iskaga dadambaysay. Waxaan hubaa adinkaa rag adag ahaayo hadaf lahaye, raggan waa la dhumiyey, hantidoodii ayakaa la kala qaaday, waxay cadow iska yeelaan la qaaday. Xerada intaan la eg oo raggaan ku wareegsan qalabkoodii, fiiri, qalabkoodii intii la qaaday qolol baraako oo Doolow yaal in lagu xarayo. Fiiri, soo qalad ma ahayn? Maxaa idinku waardiinaysa oo ka shaqaynayseen in gaadiidkoodii madfacahay oo dhan la qaado oo la kala dhumiyo? Soo dhibaato kale ma? Xerada saddex qori oo madfacaan ku ogaa, waa ogeedeen baa yaallay. Mid waa kan wareegeysanayo oo cadowgu nagu noqday, kuwii kalena cadow waxba uma dhaawaan. Ha, mid wuxuu ku badbaadiyay, Allah u naxariistay, Qoorgaab Aadanka Juco buu ku badbaadiyay habeenku gacantiisa, habeenku Qoorgaab dhintayna, Qoorgaabna talaxumu ku dhintay. Ilaahay ha u naxariisto, waqtigiisa ma dhaafaynin, laakiin talaxumu ku dhintay. Waxaan rabnaa marka sistamkaan ku soconnaan ku soconaynaa. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin, sharaf iyo karaama mudan tihiin, sharaf ku noolaado. Waxaan ubaa rag geesiyaal ah oo meeshay jiraan oo rag jira inaad tihiin. Sharaf iyo karaama mudan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa hagaag, wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Jubbaland sida muuqata haddii aysan la imaan istaraatiijiyad cusub, gobolkan inuu gacanteeda ka baxo ayaa suurtagala oo lagala wareego guud ahaan. Waa gooni qadarta Rabbi iyo sidoo kale wax qoran. Waad mahadsantihiin, wixii soo kordha waan idila wadaagi doonaa.